Bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, dalka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Caawa waxaan ka hadlaynaa doorashooyinkii ka socday dalka Maraykanka. Waxaan arkaynaa dad badan oo muslimiina oo uu beegsaday Donald Trump inay dhammaantood soo baxeen. Waxaa la oran karaa Donald Trump sweep baa kaga dhacay eastiga waddanka. Gobolka Virginia governorka gabar dimuqraadiya noqotay, ku-xigeenkuna gabar muslin ay noqotay. Ghazala Hashimi waa gabar muslina ayaa governor ku-xigeen ah. Attorney generalkuna waa wiil madow ah. Halkaa waxaa kaga dhacay sweep. Gobolka New Jersey saasoo kale governorkii waxaa ka qaaday gabar dimuqraadiya. Markii la tago New York oo ahayd meeshii caanka ahayd oo uu ka dagaalamay Donald Trump tooth to nail, si ba-an uga dagaalamay, waxaa lagu yidhi "On your face." Hadda ka hor waxaad xasuustaan Sadiiq Khan inuu caayay mayorka London isagoo London jooga, edabdarre kaga hadlay. Ninkan aad buu u muujiyaa muslim nacaybka, waxaana kalifay lacagta ugu badanna iyagaa siiya kuwaan jooga Carabta haysta oo nacasyada ah. Kuwaasaa lacag saa ugu daldala baqdin ay ka baqayaan darteed. Lacagta ugu badan buu ka qaataa, lacagtoodana uma shaqeyso dadka muslimka, bal qaarkood waxayba ka shaqeeyaan muslimiinta inay kusii diraan. Marka Sadiiq Khan buu caayay. Hadda shalay wuxuu sameeyey, wuxuu taageeray oo taageero buuxda siiyey ninkii governorka ka ahaan jiray Cuomo oo la casilay oo lagaga saaray impeachment, lagaga saaray gobolka sabab khusaysa dhaqan xumadiisa darteed. Ninkaas oo yiri yuhuuddan taageeraya, ninkaana Yuhuudda ka dhicinaya, buu 100% taageeray. Arrintaas markii u shaqayn weyday, maanta haddana tweet wuxuu soo saaray uu leeyahay qofkii Zohran Mamdani doorta oo yuhuud ah ama israa'iili ah asalkiisu yahay, qofkaas Jewishka ah oo ninkaa doortay waa nacas buu yidhi. Maxaa dhacay? 33% yahuuddii deganayd New York waxay dooratay Zohran Mamdani. Waa on your face. Waxa uu ku soo baxay 60% markuu marayay hal saac gudaheedba waa lagu dhawaaqay inuu yahay the projected winner, ninka guulaystay, saasuuna kaga guulaystay Cuomo iyo wixii garab ordayay oo dhan. Waan hambalyaynaynaa muslimiinta oo dhan. Waxaa kaloo aad xusuusataan Dearborn mayorkeedii oo uu isaga iyo kuwa KKK da ama cunsuriyiinta caddaanka ah oo tiro badan tiro badan ay weerar ku qaadeen oo dhaheen shareeca law baa lagu soo oogayaa dadka degan Dearborn, Michigan. Cabdullaahi Maxmuud waa soo baxay wiilkaas oo nin dhalinyaraha, isaguna muslina oo mayorkii hore ahaa, isaguna wuxuu kusoo baxay orod buu kusoo baxay. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa laba wiil oo Soomaaliyeed, Iimaan Cusmaan oo City Council Lewiston, Maine ku guulaystay. Wiilka waxaan leenahay hambalyo. Jamaal Cusmaan oo city councilor ahaa Minneapolis oo dib loo doortay, isagana waa hambalyaynaynaa. Waxaa kuusoo haray Faatax iyo Farey, ninkay ula baxeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Farey waxaan arkaya dhalinyaradiisiyoo dabaaldegaya, laakiin dadku Maraykanka waa wada joogaa, laakiin aqoon ma wada laha, mana yaqaanaan xataa systemka ay ku dhex nool yihiin. Minneapolis siday u shaqaysa ma yaqaaniin. Minnesota waxay leedahay waxa la yidhahdo ranked choice. Ranked choice macnaheedu maxay tahay? Horta intay kala heleen aan sheego. Frey wuxuu helay 60,735 cod oo ah 42%. Waxaa ku xigay Faatax oo helay 46,131 cod oo ah 32%. Waxaa ku xigay Davis, Duane Davis, oo helay 14% oo ah 19,971 cod. Waxaa ku xigay Hampton oo isaguna helay 15,119 cod oo ah iyaduna 10%. Maxaa loogu dhawaaqi waayey? Waxaa loogu dhawaaqi waayey sharciga ay 2009 qaadatay gobolka Minnesota ayaa wuxuu yahay qofka haddii uu keeni waayo 50% plus one uu keeni waayo oo majority heli waayo, hal qof uu majority heli waayo oo kulli ay ka hooseeyaan, qofka marka uu codaynayo ballotka waxaa ku qoran yaa ikhtiyaarkaaga koowaad, choicekaaga koowaad yaa ah? Waa Faatax. Yaa laba kuu ah? Labadaa ninoo marka ka hooseeya oo isku darkooda ah 4%, haddii lagu daro 32, 32da uu Faatix helay, waxay isku yihiin 56. Saddexdaa nin waa saddex nin oo isku team ah, isku group ah.
Waxaan rajaynaynaa beri subax marka lagu, beri duhuradii meelahaasa lagu dhawaaqayaa, marka lagu dhawaaqo Faatax inuu ka noqdo magaalada mayor, dadkii dabaaldegayana ay ku noqoto "too early to celebrate". Saasaan rajaynayaa. Yaa codka koowaad ku ah Faatax? Ka labaad yaa ku ah Davis? Ka saddexaad yaa ku ah Hampton? Labadaa nin codka ay heleen oo tirada badan oo ay kaga badan yihiin dadka intiisa kale waa codadkii ay ka heleen Faatax taageerayaashiisa oo 46,000 ahaa. Ayagaa marka waxaa dadkoodii kale baa waxaa la tirinayaa oo aan ahayn intii Faatax dhinacooda dhinaciisa ka soo raacday aan ahayn, yaa iyaga oo ikhtiyaarkooda koowaad ka dhigtay iyaga baa waxaa la tirinayaa codkooda labaad iyo kooda saddexaad. Haddii uu ka helo Faatax 19% uu ka helo, isagaa mayorka ah magaalada. Haddii uu ka kormaro ninka la yihahdo Frey, uu ka kormaro oo 42daas uu ka badan keeno, 44 iyo 45 iyo uu tago, waxaa dhici karta in markaas lagu dhawaaqo, loo gudbo stageka labaad, process dheer loo maro. Marka weli lama gaarin celebration.